Gabadhaasaa soo qortay. Ardaa ninka la dhahdo sow xaas meesha umuu joogin, oori baa u joogtay. Ninkaas ooridiisuu difaacan waayey, ceeb baanu inagu yihi. Waa boog, waa boog, macnaha waa cambaar inagu taallo weyn, cambaar inagu taallo weyn. Gabadhiisuu difaacan waayey habeenkii, magaraysaa, miisi uu tumayey, ragga uu ku cargsanay. Ninka raggii hadduu badheerayo oo uu rabo dadka inuu hiidka gaarsiiyo, kaman tumanayo, dee waa inuu naagtiisa soo kaxaystaba markay dagaalka noqoto, haddii kale kaftankaa laga helayn. Ninkaasi habeenkii uu kabanka tumanayey ee kii kale isaguna, magaranaysaa, ee timaha dheeraa, timaha weynaa ee lalahaa walba waa fanaan. Meesha Gooja Cadde fanaaniin baa inaga joogtaan malaynaya, ciidan caadiya xataa ma ahayn. Ardaa waxaa la soo ogaaday inaanu weligii xabad ridin, dagaal gelin. Siduu isagu sheegay marar badan oo la waraystay, wuxuu sheegay inuu cagaf wadi jiray. Marka ma wuxuu dee ma cagafta ma xaabaduu kusoo guri jiray ciidanka, xaabada iyo biyaha iyo waxyaabaha noocaasa ayuu usoo dhaamin jiray. Nin dagaal weligii galay maaha dadka, laakiin waxay u haysteen nin dee balaayo oo dagaal galo oo walba farantan jooga, maalin walba waxuu soo duubi jiray. Waan garanaya xataa meel banaana intuu xabada ku rido. Innaa lilah. War dumarka sa loo qalday, dumarka waa qalday ninkaas. Dumarkii reerkaas dahabkii waa ka furtay, dhagihii waa ka furtay, waa baadhay. Naag walba wuxuu ku dhahdaa dagaalkii baan maanta galay oo waan sigtay oo kaara lugtaa iga jiiray. Ma fahanti? Horta reerkoodii waa baadhay, annaga danama baadhane, ila annagu lacag siin mayne. Waa habeelow, maxaa la dhahay, ardaa ah sax, annagu lacag siin mayne. Reerkoodii horta ninkaas si wanaagsan, si wacan buu baadhay, si wacan buu baadhay. Xoolo waa ka qaatay islaamihii oo dhan. Warfeega de war markaad meel farana joogto. Ta kale waxaan ogaaday, mataqaanaa, xilliga halganada oo kale dumarka aad baa looga faa'idaystaa. Xilliga halganku jiro ama dagaaladu ay jiraan, macnaha aad baa looga faa'idaystaa, si ma garanaysaay, macnaha waxa weeye profit baa laga raadinaya. Macnaha waxaa la leeyahay walba dagaal baan galay, dagaalkaasaan ku dhaawacmay, dhaawac baan hay, lacag ii soo dir. Xilligaa waa laga faa'idaystaa. Marka ninkaa laftiisu raggii ka faa'idaystay buu ahaaye, dee wixiiba ka qaatay dumarkii soo garan, markii dambena soo baxsaday. Markaa sheekada ila gasha waxa weeye, Fahiima sidaa ogeydeen habeenkii ay arrintaa aragtay, malaa dee waxaan malaynayaa lifekii videogii bay daawataan filaya, videogii ay Gooja Cadde joogeen ee miisiga tumanayeen. Heestii maxay hor tahayd? Bal heestii soo qora. Heestaasaa laga raacay qoladaa Isaaq. Waa bal ii soo qora, heestii maxay ahayd? Idorow kibirka maaragtay, waxa kibirka la idhaa moogta raggu kibirka waa lagu jabaa ka halowgaad. Qofku markuu macnaha intuu kibro, ciidan iyo awood meeshan uu dhigto oo weliba uu isku halleeyo, idhaahdo kuwan baa aniga waxay ka qabanaya, ee uu kibro ee ma garanaysaa awoodda Ilaahay uu iloobo, ya ma garanaysaa magaci muxuu ahaa? Heesti maxay ahayd? Heestii soo qora. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas buu Ilahay leeyahy. Macnaha arladii waa fasaaday, fasaadkii meel walba oo ka muuqday. Hees baa meesha lagu garaacanaya kaban, dadkiina madaafiic baa loo qaybinaya habeenkii. Markii ay subaxii gabadhaas dumaashideen, gabadha ilaa dee dumaashi waa dumaashideen oo dee hadal magaraysaay waan soo dhaweynaa inagu mar walbay. Waxaa dhacday waa tii dee magaraysaay heestii bay daawatay subaxii, waa tii oyday, waa tii tiri, magaranaysaa, isu soo baxa, maxaasaa loo samayn waayey, dadkayga baa la laynaya, halkana waa lagu raaxaysanaya, waa lagu baadhiyeynaya. Macnaha baadhiyeyn iyo heesa iyo macnaha wadciga dee waa xaalad kala duwan moogta. Dad baa la laynaya, madaafiic lala dhacaya, dadkoodiina waxaasaa lagu samaynaya. Horta damiirka noocaas aniga waan diidi laha. Qofku wuxuu diido dadka kalena waa inaad u nacda, magaranaysa. Waxa weeye qofka biniaadamkii adigu horta waa la isqiyaasaa. Waxaan adigu raalli ma ka ahaan lahayd inta meel lagu soo fadhiisto ama Hargeysa ama Berbera ama oo macnaha ciidan ay ka awood bataan, heesa ay tuntaan, weliba ay magaranaysaa fiidooyo iska duubaan? Dadka dadkii nagu diray dadkaasay horta ahayn. Dadka dadkii nagu diray dadkaasay ahayn ee macnaha markii dambena soo yaacay. Anu waan necebay dadka inta ku diraan dagaalna aan gelin, adduunkana waa necebay. Nin intuu shoolo dadka geliyo haddana soo baxsanaya waa duyuus duyuus dhalay weyn oo kalab kalab dhalay weyn. Qofkaas qof caadi maaha. Ninku hadduu dadka shoolad gelina waa inuu caadi u dagaalantadii, laakiin dad baa inta dagaal geliyo oo macnaha dadkii ku diro, ku caragsado oo dadkii macnaha tuso inaan waxaa samaynayo, haddana aan soo cararo. Markaa Dhulbahante waxaad moodaa Waxa magaraysa, waxa weeye, magaraysa, waxaad moodaa labada ayaamood inay isku eeg yihiin. Maalintii hore way ooyday, waa tii magaraysa dagaalku dhacay ee dee 25-kii August, waa garanaysa wixii dhacay, waxba dee sii dhex geli mayno. Iyadoo la leeyahay weliba ciidanka magaranaysaay way soo guurayeen ciidanka qaranku, ciidanka qaranka oo soo guuraya ayaa gadaal lagaga yimid oo macnaha la dhabar jabiyey. Ciidanka horta saasuu ku jabay. Ciidan iska jabay oo la kiciyey ma jiraan. Ciidanka soo guuraya ayaa jidgooyo loo sameeyey, waa la wada, waxaa la yidhi ciidankii baa baxaya, hubka inooga reeba. Habeennimaa la miray, subaxiina wataa lagu digaafay. Soo ma garan? Ciidanka waxaa jabiyey Muuse Bixi, soo ma, iyo Nuux Taani. Cabdiraxmaan Ciro horta ninkii ciidanka jabiyey buu la shiraya iminka. Marka anigu waxaaban aaminsanahayba inuu Cira leeyahay Muuse ciidanka isagu muu jabin, waayo Ciro markii dee ololaha uu ku jiray ee doorashada dee wuxuu odhan jiray mar walba, meel walba ka hadlayba, horta fiidiyoyadiisa YouTube ka soo daawada, bal hadalladu Cira inuu odhan jiray dhegeysta. Muxuu odhan jiray? Nimankii ciidanka soo jabiyey, Xirsi baa odhan jiray, Xirsi ayaa meel walba ka odhan jiray, nimankii ciidanka jabiyey miyaa hadlaya? Inay hadlaan maaha, inay ummadda ka hor dhaqaaqaan weeyaan. Heestii adeer dhaadhac baa lasoo sameeyey. Wixii waxaas maalin walba waxaa la odhan jiray ciidanka waxa qaranka waxaa soo jabiyey Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Ninkii ciidanka soo jabiyey Nuux Taani iminka waa la taliyaha arrimaha militariga ee Cabdiraxmaan Ciro. Soo ma ogidin horta madaxtooyada odayga fadhiya? Hadda waa ninkii ciidanka soo jabiyey ee Nuux Taani, wallaahi madaxtooyadu fadhiyaa oo wuxuu ku mushahar qaataa la taliye, advisor inuu yahay ciidanka oo arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda militariga se wax loo weerarayo. Bal wuxuu nooga sheekeynaya aduga waa Nuux Taani, ninkii ciidanka soo jabiyey maanu hayn. Anuu laba wajiileynta iyo munaafiqiinta inaad hadal berri tiraahdo, haddana hadalkii macnaha isla qofkii haddana la yidhaahdo qofkan waa qof wanaagsan, soo ma garan? Haddana Muuse Biixi baa lala tashanaya. Muuse Biixi ciidanka soo jabiyeyna waa kaa maanta madaxtooyada kaa furaya. Madaxtooyada waxay sheegtay caawa in ay sababtay ugu yeedheen madaxweyneyaasha ay tahay in dagaalada bariga lagala taliyo. Marka madaxweynuhu wuxuu dadka tusayaa inaanu xaaladan arrimaha gudaha ee dalka aanu isagu keligii maamuli karin. Dadkuna saasay u qaadanayaan Cabdiraxmaan Ciro inaanu dagaaladan iyo arrimahan ka dabaalan karin, ka dhex bixi karin arrintan aanu mas-uuliyaddii qaadi lahayd iyo duudkii qaadi lahaa inaanu hayn bay dadku arkayaan. Waxay u arkayaan inuu nimankan uu leeyahay kaalaya afurka, ilaa afurka wax kale lagu samayn maaye, ila taliya. Dadki marka waxay odhanayaan, war dee ninkii Muuse meesha laga kaxeeyeyba ayaaba ilaa hadda dee lala magaranaysa tala la weydiinayaay, meeshii difaac bay u baahantay bay odhanayaan. Marka waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro in shacabka indhahoodii uu ka dhaco oo la yidhaahdo madaxweynuhu howlahan ma handle garayn karo isagu, cid kale waa inuu support ka helaa. He cannot stood alone, keligii ma istaagi karo la yidhaha bay noqonaysaa. Waxaa ka soo baxaysa meesha vacuum of power, in powerkii meesha uu ka baxo, la yidhaahdo madaxweynaha powerkiisii waxaa la share garaynaya Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro hadduu dee sida yahay, dee madaxtooyada iskaga soo baxo, iskaga soo baxo meesha. Haddiiba aanu xilkiisa isagu aanu cidna inaad ugu yeedha maha xilligan oo kale, inaad dad u yeedha maha xilligan oo kale, waa xasaasi. Iminka balheega waxay qoraysaa adugu eega, macnaha waxaa lala yaabay xilalkii oo dhan waa la siiyey reerkaas, si walba oo loo yeelay. Haddana ma garanaysaay ilaa hadda macnaha waa iska macnaha rikaarto ma odhan karno, laakiin diplomatically waxaad moodaa in haddana si uun madaxtooyadii uu Muuse Biixi ilaa hadda ugu jiro oonu ka dhammaanba oo habeen walba lagu arkayo. Waa bishii hore laba jeer buu joogay, waa maanta, waa maalintii hore ma garanaysaa lalahaa iyadana waxbaa loo samaynaya. Meesha miyuu dhex seexdaa marka Muuse? Muuse bixi maayadii ay sheegi jireen heego, wallahi waa noocaas. War horta heestii bixi maayo maxay? Okay, topic-aan ku noqdo markaa, topic-aan waan ku noqon doonaa. Way marka waxa weeye, markaa qoladaas waxaad moodaa, ma garanaysaa, maadaama ay gabadhii Fahiimana dumaashideenna oyday, isla markaa ay tiri ogaadeenoo noo soo hiiliya, ay hiil dalabtay, waxa meesha ka cad in xaalad deg deg oo emergency oo red lightsa, macnaha casaan bixinaysa, inay jirto. Ma fahamte? Oo macnaha dad badan la laayay, khasaare badan jiro. Waayo de hadalkaas waa hadal weyn. Macnaha no nimankan Noo soo hiiliya Absamow, weliba Absamay tiri. Marka halkaa waxaa ka muuqda, ma garanaysaay, in gabadhii ay dee wallaahi niyow macnaha meeshaas ay wax hiidka waxbaa jira moogti. Taa waa laga qaadan karaa, waa arrintaa Fahiime hadalkeeda wuxuu noqon karaa, ma garanaysaay, wax dee la daliishan karo oo macnaha inuu khasaare uu jiro. Weliba dee macnaha faamiligeeda weliba dadka u badan ay yihiin Jaamac Siyaad, maadaama xukuumadda uu Firdhiya iminka dee isagoo isagu uu yahay Jaamac Siyaad, halkaana waxbaa ku jira. Laba, arrinta labaad ee magaranaysaay aan ku caddaynayo in iyaga xaggooda ay khasaare uu jiran wax ka mid ah, ilaa hadda hal arrin baa jirto. Habeenada wax dhacaan ee khasaaruhu soo gaadho, cayduna way yara badataa, kilibada meelaha la marinayo ee feeguna way bataano, waxaasaa la qabtay, hebel baa la dilay. Macnaha arrinta arrin kaloo lagu dambabaso maaragtay, oo dadka shacabkaa lagu jeediyo, la dhahdo nimankiiba waa la qaqabtay, iyagaba intaasaa laga hayaa. Ila haddii la yidhahdo dadkan la dilay, marka la eego nambarka la dilay iyo nambarka, magaranaysaa, ee gawaadhida la qabsaday iyo iyagu waxay qabteen, la yidhahdo bal comparison ha lagu sameeyo, wixii hadday kala bataan shacabka ku kacaya oo shacabku ma qarsan karaan. Dee gabar walba iyo islaam hooyo walba inankeedii baa ku jira, dad baa kaga dhintay. Marka haddaba khasaare xaggan kale waanu imanaya, iyadana waan sheegaya, anigu labada waan ka hadlaya, Buurdhurka ciddaad joogtana waan ka hadlaya. Okay, waaye qodobkaa Fahiima qoraalka ay samaysay, inkastoo malaa muuj mee ka saartay? Waar haddii laga saaray maca screenshot baa laga haya. Maxaa laga saaray? Miyaa laga saaray? Dumarku waxma qariyaan. Dumarku xaaladda moodka ay ku jirto, ninka waxaa laga yaabaa ragga inuu dee dhibaatada qarsado oo aanad ka dareemin, laakiin gabadhu moodka ay ku jirto, hadduu moodku ka qaldan yahay waad garanaysaa. Xilligana dee mediaha jiro oo xilligii hore maaha dee macnaha war la-aanta wixii oo dhan bay arkaysaa, TikTok soo gelaysaa ama meelo badan bay eegaysaa ama Telegram bay eegaysaa. Xilligii hore kale maaha, moodkaa ka qaldamaya, waxbay iska soo qoraysaa. Maca iyadu ma she don't care, macnaha ma danaynayso dadka kale. Marka horta halkaa jab waa jira Fahiime arrinteeda. Nin kale isaguna wax qoray oo yidhi Firdhiye aada u haystay, oo ninkaasna waa aragtay ma filaya, qoraal ka qoray Firdhiye oo yidhi Firdhiye maalin walba ciidanka ayuu magaranaysa ku khamaaraya, oo ninkaasna wuxuu dadka tusayey in Firdhiye magaranaysaayey uu de maadaama uu Jaamac Siyaad yahay oo ciidanka isagu dagaalka geliyey, isagiina magaranaysaayey uu dagaalkaasna aanay dee ku guuleysan ciidankii. Saddex, meesha saddexaad ee tilmaamaysa in dagaalkaa lagu jabay, Jaamac Siyaad waa madhay buu qof soo qoraya. Macnaha may Jaamac Siyaad ma wada madhanay. War heedhaha dee idinku baasha idinkuna si kala u dhigaysaan.